Maxaad kala socotaa dagaalkii doofaarka? Dunidan waxaa soo maray dagaallo badan oo gaadhay heerar kala duwan, kuwaasoo laga yaabo qaar ka mida in dhagahaaga ay ku soo noqnoqdeen, balse waxaa laga yaabaa inta badan dadyowga caalamka inaysan maqlin dagaalkii doofaarka iyo waxyaabihii dhaliyey. Sanadkii 1859-kii ayaa la sheegaa inuu dhacay dagaal loo bixiyey dagaalkii doofaarka, kaasoo u dhexeeyey gumaysigii wadajirka ahaa ee Maraykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska. Sida ku cad taariikhda, dagaalkan ayaa ka bilowday xuduudaha jasiiradda Vancouver. Sida magacaba kaaga muuqata, dagaalka ayaa waxaa sababay toogasho loo geystay xayawaanka doofaarka. Marka laga reeba dhibashada hal doofaar, dagaalka wax dhiig ah kuma daadan sida ku cad taariikhda, balse waxa uu socday ku dhowaad 15 sano. Doofaarka la dila ayaa sida la sheegay waxaa toogtay beeraley Maraykan ah oo sheegay inuu ka cunay dhir ku taallay beertiisa. Marka la toogto doofaarka kadib ayaa waxaa soo baxday in doofaarka laga lahaa dhanka Ingiriiska. Dhacdadan ayaa keentay inay xiisad ka dhex abuuranto labada quwadood ee Maraykanka iyo Ingiriiska. 15-kii bishii Juun sanadkii 1846-kii ayay dagaaladani qaateen heshiiskii la odhan jiray Oregon, kaasoo xalliyay khilaafkii sohdinta ku salaysnaa ee keenay dagaalka doofaarka. Sanadkii 1856-kii Maraykanka Ingiriiska waxay samaysteen guddi u qaabilsanaa xuduudaha si ay u xalliyaan arrimo dhowra oo la xidhiidha xuduudaha u dhexeeya labada quwadood, oo ay ku jiraan sohdimaha biyaha laga bilaabo gacanka Georgia ilaa marinka Juan de Fuca. Waxaana wadahadallada Ingiriiska wakiil uga ahaa James Charles Prevost, halka Maraykankana uu u magacaabay wadahadallada Archibald Cabell iyo John Park oo iyaguna halkaasi wakiil uga ahaa. 27-kii bishii Juun sanadkii 1857-kii guudyadii ka kala socday Maraykanka Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ku kulmay markab ay lahaayeen ciidamada Britanka oo la odhan jiray HMS Satellite, halkaasi oo looga wada hadlay xadka ay wadaagaan labada dhinac. Wadahadalka ayaana socday ilaa bishii Oktoobar isla sanadkaasi. Bishii Juun 15-keedii sanadkii 1859-kii, markii la ansixiyey heshiiskii Oregon ee ku saabsanaa xalka gaadhista xiisadii dhanka xuduudda ee keentay in Lyman Carter oo ahaa beeraligii Maraykanka uu toogto doofaarka kasoo tallaabay xuduuddii muranku ka taagnaa, ayaa beertiisii laga raray halkay ku taallay. Sidoo kale heshiiska ayaa oggolaaday in doofaaro laga leeyahay Britain lagu wareejiyo dhulbeereedkii uu lahaa Lyman Carter, kaasoo ahaa ninkii dilay doofaarkii ay xiisadu ka bilaabatay. Doofaarka la dila ayaa waxaa lahaa shaqaale Ingiriis ah oo ka tirsanaa shirkadda Hudson's Bay oo lagu magacaabi jiray Charles Craven, kaasoo caan ku ahaa dhaqashada doofaarada ugu badan ee jasiiraddan. Labada dhinac ayaa xilligaasi ku heshiiyey in ciidamo wada jir ah la dejiyo jasiiradda San Juan, kuwaasi oo tir ahaan ka badnaa 100 askari, sidoo kalena aanay ka badnaanin dadka ku nool jasiiradda ee kasoo kala jeedaan labada dhinac 100 qoys inta laga gaadhayo heshiiskama dambaysa. Madaxdii Washington iyo London ayaa waxay soo direen saraakiil ciidan si loo xoojiyo heshiiska hordhaca ah ee laga gaadhay colaaddii ka dhalatay dilkii doofaarka. Labada dhinac ayaa durbo bilaabay wadaxaajood ay go'aan ka gaadheen aakhirkii. Heshiiska la gaadhay ayaa gundhigiisa ahaa in ciidamada Maraykanka ee Ingiriisku ay ku sugnaadaan jasiiraddan, iyadoo ciidankana intaa laga sii badinayo. Sidoo kale waxaa isla qaatay in Ingiriisku fadhiisin ama xero uu ka samaysto waqooyiga jasiiraddaasi, halka Maraykankuna uu koonfurta jasiiradda ka dhiganayo xero ciidan. Labadii xero ee Ingiriiska ee Maraykanka ayaa ugu dambayn waxaa loo bedelay beer taariikhi ah oo ay dadkaas soo booqdaan.